Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Magaalo xuduudeedda Somaliland ee Togwajaale ayaa si ballaaran waxaa loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddankaasi Jermani oo ay wehelinayaan Mustafa Cabdikariin Cali Buux iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ku soo dhoweeyey magaalo xuduudeedda Togwajaale wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyntaasi oo ay warbaahinta la hadleen ayaa waxa ay ka mahadnaqeen mas-uuliyiintaas soo dhoweyntan ballaadhan ee lagu qaabilay wafdigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku soo dhowaada degmadii Tog Wajaale. Haddaanu maamulkii degmada Wajaale, farxad bay noo tahay. Waxaa lagu soo dhoweyn doonaa maalin dhow ilaa 4000 oo qurbo jooga oo muxuu ahaa laamaha kala duwan ka imanaya ee qurbaha ka imanaya, iyagoo ka qayb qaadanaya ololaha xisbiga Kulmiye iyo guusha xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, Colaad iyo Mustafa Cabdikariim, oo runtii aniga ardaygaygiiyo oon aad ugu farxay muuqaalkiisoon muddo kala maqnayn, ardayaygiina ah, aad baan u faraxsanahay, iyo waftiga ballaadhan inay hogaaminayaan. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dalkiinnii, ku soo dhawaada dalkiinnii hooyo.
Alle soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad waxaan ku soo dhawaada. Haddaan ahay taageerayaasha madaxda Barkulan, waan idinku soo dhawaynaynaa Barkulan Hargeysa.
Galabta magaala xuduudeedda Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku soo dhaweynaynaa xaliye qaran, guddoomiyaha dalweynaha Jarmalka xisbi xaakimka Kulmiye, mudane Colaad Axmed Cali, iyo Mustafa Cabdikariin oo ka mid ah saraakiisha xisbiga ee dalka.
Soo dhaweynaynaa maanta wafdi qaali ah oo ka socda waddanka Germany, guddoomiyaha xisbiga ee dalka Germany Colaad iyo Mustafa Cabdikariim.
Hadda dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Gabiley iyo dhammaan golaha wasiirada, dadka reer Somaliland waxaan uga digayaa: laguma kala tegayo doorashooyinka. Dadka saddexda xisbi, xisbiguu doono qofkuu raaci karaa, laakiin caatifaddu haddii ay xisbinimada ka tan badato, Somalilandnimada iyo waxa laysku yahay.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta dalkayga hooyo ku soo gurya noqdo. Waxaana door biday, maadaama ay halyeeyo badan oo ka imanaya dacallada daafaha dunida ay ka soo degayaan International Airport Cigaal, inaan anigu waddadan soo maro si aan u tuso shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anoo nin reer Sanaaga oo nin reer Ceergaaba, in wax qabyaalad la yidhaha aanay jirin oo magaalada Wajaale si sharaf leh igu soo dhawey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.